Awal iskaashatooyinka isku jireen. Marka waxaan sameynay, waxaa jirta markaan baaritaan badan sameynay in iskaashatooyinka ay sinnayn in la kala saaro, sababtoo waxaa arkaysaa qof, hal qof iskaashata, family iskaashata, magac iskaashata way soo maraysa. Marka waxaan ku talagalnay, waxaa ugu muhiimsan agaasimaha soo sheegay, inaan sameyno iskaashatooyinka ugu muhiimsan. Ugu muhiimsan waxaa waaye cereal cropska, iyo haddii aan lahayn masagadii iyo galeydii iyo bariiska. Marka waxaan ku talagalnay inaan soo celino wax soo saarkii dalka, sababtoo ah adduunka ma horumaro saa socotaan, waddan ma horumaro ilaa wax soo saarkiisa horumariyo. Wax soo saarka adduunka wuu isbedelay oo adduunka technology isbedelay. Marka waxaan ka hadli doonaa Somaliland. Waa waagii aan ahaan jirnay dadka adduunka ugu horeeya markii Somali Talents. Marka adduunka waxaa loogu yaqaan annaga markii laga hadlayo beer laga hadlayo, mooska loo yaqaana. Marka mooska adduunka intuu kaga jiraa, Soomaaliya goorta ugu fiicnaan iyo challenges. Marka waxaan ka hadlaynaa cashar ahaan idin jeedinayo, discussion sameynaynaa, qof walba khibradiisa iyo intuu moos ku dhex jiray si guud aan ku sheekeysanaynaa. Mooska waxaa loo yaqaanaa dalagga afraad markii laga soo tago maize-ka iyo adduunka wuxuu ka yahay waa markii afraad xagga isticmaalka kelida, xagga cunnada kii looma isticmaalo. Marka laga soo tago bariiska iyo qamadiga. Qamadiga adduunka muhiim u yahay anaga lagu qabno. Marka productionka waxaa waaye adduunka waxaa soo saara 100 billion kilograms laga soo saara. Waa suuqa 10kii ka yahay xagga marketka, suuqa dhan ganacsiga laga hadlayo. Marka wadamada ugu horeeya, wadamada Africa markii la joogo, adduunka waxaa ugu horeeya Latin America oo garanaysaan, oo Costa Rica iyo Brazil. Latin America ugu horeysa. Asia markii la yimaado, China iyo India iyo Philippines. Marka Africa la yimaadana waxaa ugu horeeya, haddaan ka hadlayna hadda markii aan ka murmurnay xilligan ka hadlayo, waxaa ku jira Kenya, Rwanda, Tanzania iyo Uganda. Dadku ugu horeeya kulli waa dhacday dowladaha ay noqotay adduunka waa ka haysaa. Annaga waxaa u fiican guud ahaan mooska Soomaaliya wuxuu bilowday in la dhoofiyo labaatameeyadii. Talyaaniga iyo ka dhoofi jiray labada Shabeelle iyo Juba Valley. Juba Valley waxaa iyo Shabeellooyinka laga dhoofin jiray. Waxaana lagu bilaabay Talyaaniga, asaga ganacsan jiray xagga moos. Mooskayna soo bilowday 1920meeyadii. Goormay noqday? Marka waxaa la lahaa adduunka waxaa jira casri dahabi. Goormay golden time anaga waqti ugu fiicnay oo dahabiga soo maray? Waxaa la sheegay inay tahay late todobaatameeyadii, sideetameeyadii bilowgeedii oo waqtigaa u fiicnaa soo saarka guud ahaan. Dowladda Soomaaliya aad bay xadkaaga siitay soo xaran jiray. Mooska wuxuu ahaa mooska nooca anaga dalka joogo iyo livestock. Mooska waxaa haystay challenge badan haysto sida caadiga. Marka challenge-yada maxaa kamid ah? Challenge waa burnay. Maxaa kaloo challenge kamid ah, caqabadaha mooska haddii ku soo celiyo maxaa kamid ah? Biyo yari kow. Marka laga hadlayo food security guud ahaanba ama sida sugnaanta cuntada, afar tiir asal ah. Islaamka shan tiir soo maahayn? Marka tiirka marka laga hadlayo wax soo saar ama food security, afar tiir asal ah. Kow waxaa la lahaa availability. Waxaa mala haystaa, ma yeelaan moos, ma haysanaa, ma u filan yahay dadkii? Haddaysan ku filnayn mooskii bulshada ku filnayn, dowladda inay usoo dhoofisay ganacsadooda si loo helo moos. Access waxaa waaye in loo tagi karo infrastructure-kii iyo wadooyinkii iyo processkii iyo shirkadihii iyo in.